Maanta waxaan ka jawaabaynaa su'aashii labaad oo ku saabsaneed 6da maalmood oo laga soomo bisha Shawaal. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bishii Ramadaan waajibkaa soonkeeda waa dhammaaday, laakiin soon ma dhammaaday? Jawaabta waa maya. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, qofkii sooma bisha Ramadaan, huma atbacahu sita min Shawaal, kadibna raaciya 6 maalmood oo bisha Shawaal, wuxuu la mid yahay fakaannamaa saama dahra kula, qof sanadka dhan soomayuu la mid yahay. Waa nicma min Allah, alxamdu lilah. Midda koowaad, alxamdulilah inaan dhahno bisha Ramadaan Ilaahayna waafajiyey noo dhameeyey. Tan labaadna waa inaan dhahno Ilaahayou noo fududay 6daa maalmood ee bisha Shawaal. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka jawaabi doonaa su'aal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, si fiican u dhagayso, walaalaha kalena u sii gud. Su'aasheenna maanta intaan sheegin waxaan rabnaa, shalay waxaan ka jawaabnay su'aal ahayd qof lagu leeyahay soonka Ramadaan maalmo ka fakaday, Shawaalka muu horumarinaa mise bisha Ramadaan intii ka fakatay waajibkii inuu qalleeyo ayaa laga rabaa? Jawaabta ka fiirsa linkii ka fiirso shalay aan soo duubnay insha Allah. Su'aasheena maanta waxay tahay: 6da maalmood haddaan raba inaan soomo, ma 6da maalmood ugu horraysa miya, mise 6da maalmood ugu dambaysa miya, mise ani 6 maalmoodaan dooran karaa? Qaybteeda kale, 6da maalmood inay isku xigaan qasab miya, mise bisha dhan ayaa liiga baahan yahay 6 maalmood inaan ka soomo? Jawaabta xadiidka nebiga sala Allahu alay wasalam waxaan ka fahmaynaa: man saama Ramadaan thumma atbacahu sittan min Shawaal, 6 maalmood oo ka mid ah bisha Shawaal. Waxaan ka fahmay marka 6da maalmood in laga soomi karo bisha dhan, laga soomi karo meeshaa rabtid ka soon, 10ka hore, 10ka dhexe, 10ka dambe, meeshaa rabtid ka soon, taas adigaa doorashada iskale. Qaybteeda labaad, 6da maalmood haddaan bilaabay inaan isku xiriiriyo qasab miya, mise waa kala googoosan karaa? Waad kala googoosan kartaa, qasab ma. 6 maalmood ayaa lagaga baahanya inaad soontid oo bishaan ka mid ah. Sidaa darteed 6da maalmood ii kaa fakanin. Waxaa kuu fiican inaad iska hormarisid, wax walbaa kugu dhici karo. Intaa horumarin kartid horumari, laakiin kuma qasbanid inaad isku xijisid, inaad hore u soontid kuma qasbanid. 6da maalmood ayaa lagaga baahan yahay bishii inaad ka soontid. Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan dareemay 6da maalmood inay ka culus yihiin bisha Ramadaan dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka noo fududeeyo, dadka loo dambi dhaafna Allah naga dhigo, walaalihiina kale u sii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.